Dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ayaa weli waxa uu ka soconayaa deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Waxaa faahfaahinno ay ka soo baxayaan dagaal u dhexeeyey ama dagaal deegaanka Xalfooley oo hoostaga degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ku dhex maray maleeshiyaad ka tirsan kooxda Macawiisley iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii maleeshiyaadka Macawiisley ay weerareen deegaanka Xalfooley oo Al-Shabaab ay ku sugnaayeen. Weerarkaas ayaa wararka ka soo baxaya waxay sheegayaan in labada dhinac uu soo gaaray khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Kooxda Macawiisley ee weerarka qaaday ayaa afhayeen u hadlay waxa uu sheegay inay dileen mid ka mid ah saraakiisha Al-Shabaab, isla markaana khasaare ay gaarsiiyeen. Waxa uuna intaasi ku daray in deegaanka ay kala wareegeen Al-Shabaab. Dhinaca kale, waxaa deegaano hoostaga degmada Matabaan ka socda dagaalka ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ay kula jireen Al-Shabaab. Saacadihii lasoo dhaafay ayay ciidamadu waxay gaareen goobo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab, kuwaas oo weerarada ay kaga soo qaadi jireen meelaha ay joogaan ciidanka dowladda. Shilaawe Cabdulaahi oo ah suxufi ka tirsan warbaahinta ciidamada ayaan wax ka weydiinay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka Hiiraan.
Xogaal ahaan, maadaamaan ahay weriyihii la socday howlgalka ee qaybta ka ahaa ee ciidamadu ay baasiga wadaan, waxaana aada u xusid mudan islamarkaana in la booriyo mudan dadka shacabka ee ku dhaqan deegaanadani waa kuwo u taagan inay iska dulqaadaan heeryadan cadowga, islamarkaana ka barbar dagaalamaya ciidamada garab socda, islamarkaana aad deegaanada qaar arkayso dad shacaba oo aada ugu helowsan, maadaama ay argagixisadu samaynayaan inay dadka waxbaahiyihii aasaasiga ahaa ka burburiyaan, sababtoo dadkan waa xoolo dhaqato. Haddii aan sawir guud ka siiyo dadka aan aqoon qaybahan gobolka Hiiraan ee howlgalladu ka socdaan, waa dhul buuranaya, qaybaha qaar, meelaha qaarna waaba jiq oo waa meelo kaymo ah oo aada u adag, islamarkaana ay argagixisadu ku dayayaan inay ku dhuntaan. Meelaha qaar waxaa ku yaala waro ama haro ama godod ay ku dhuumanayaan argagixisadu. Ciidamadu iyo shacabka isgarabsanayaaba waa ay ka soo saarayaan. Deegaanada qaar oo hadda laga xoreeyeyna argagixisadu ay ku hayeen gadofallo ay ka mid tahay dhaca iyo hantida, maadaama ay waddankana ka jirta xaalad abaareed oo adag. Iyadoo taasi jirto ay haddana waxay ku sameynayeen dadka shacabka ah ee xaaladda abaareed ku jira inay iyaguna abaar ugu sii darsamaan oo ah inay xoolihii ay haysteen ay ka qaadaan. Dhacdooyinka aadka loo diiwaangeliyo waxaa ka mid ah reer agoon ah oo meel degan oo dad masaakiina xoolo haysta ay sakawaad waxay ugu yeeraan oo ah dhaca xoolaha shacabka Soomaaliyeed ay ka dhacayeen oo ay ka qaadanayeen, islamarkaana waxyaabaha aadka kuu gelinaya xadinta iyo ku abuuraya xoolo dhaqata meeshaas deganaa xaaladda abaareed ku jiray ay dhacayeen.
Dagaalada ka dhacay maalmihii lasoo dhaafay gobolka Hiiraan una dhexeeyay Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda oo garab ka helaya dadka deegaanka ah ayaa sii xoogeysanayay, xilli Al-Shabaab ay xusud mudan tahay inay gubeen guryo ay degganaayeen dad shacab ah.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.